Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka subax waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay in 5 milyan oo ruux ay saameysay abaarta ka jirta dalka. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyadoo loogu baaqay inay gurmad degdega gaarsiiyaan dadka ay abaartu saameysay. Maamulka degmada Jowhar iyo kan gobolka oo digniin u diray dadka ka shaqeeya hurinta colaad beeleedyada ka taagan deegaano ka tirsan gobolka. Laamaha ammaanka Muqdisho oo la faray inay xoojiyaan sugidda amniga caasimadda iyo ka hortagga burcadda dhaca u geysata shacabka. Shacabka deegaanka Baniisa ee ismaamulka Mandheera oo u dareeray saakay doorashada xildhibaanka deegaanka kadib xildhibaankii deegaanka. Beeraleyda degmada Mahadaay oo sheegay inay wajahayaan xaalad adag oo saameyn ku yeelatay dalagii ay soo saari jireen. Xildhibaan hore Cabdi Barre oo sheegay in baarlamaanku uusan ku shaqayn karin Muqdisho haddaan lahayn golaha dhexdiisa ah. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo lagu eedeeyey inuu dana siyaasadeed darteed u weeraray xukuumaddii uu hogaaminayay Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre. Iyo askar ka mid a ciidamada ilaalada qaranka Maraykanka oo lagu dilay afaafka hore ee Aqalka Cad.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow. Bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa subaxnimo Khamiisa, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 27-ka bisha Novembar sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara waryaheena Maxamed Axmed Soomane.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdicasiis Siciid Bereed. Mar wanaagsan, kusoo dhawaada intii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownaya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in 5 milyan oo ruux ay saameysay abaarta ka jirta dalka, xilli dowladda iyo madaxda maamulada uu ku baaqay in gurmad ay gaarsiiyaan dadka abaartu ay saameysay. Cabdicasiis Siciid Bereed ayaa faahinaya warkan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta dalka, isagoo war-saxaafeed uu soo saaray kaga hadlay arrinta. Farmaajo waxa uu tilmaamay in xaaladda bini'aadantinimo ee ka dhalatay abaaraha ka jira dalka ay si toosa u saameeyeen ku dhowaad 5 milyan oo ruux, kuwaasi oo aan helin gurmad u dhigma xaaladda ay ku jiraan oo soo jiitamaysay labadii sane ee lasoo dhaafay. Farmaajo war-saxaafeedkiisa waxa uu ku sheegay in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan culimada iyo ganacsatada, uu ugu baaqayo inay u istaagaan samata bixinta dadkeena dhibaataysan, maadaama uu sheegay inay hoos u dhaceen kaalmadii bini'aadantinimo ee laga heli jiray caalamka, taasi oo aan daboolin xitaa wax ka badan 25% dadka u baahan gurmadka degdega ah. Sidoo kale war-saxaafeedka ka soo baxay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu yidhi: qurbajoogta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaan ku adkaynayaa in loo midoobo ka jawaabista xaaladan adag oo ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed, anigoo ka rajaynaya beesha caalamka inay dardar geliso sidii gurmad deg deg ah loo gaarsiin lahaa kumanaanka kun ee qoys ay tabaalaysan. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu tilmaamay in laga rabo dowladda federaalk Soomaaliya, maamul goboleedyada, ganacsatada, culimada iyo dhammaan dadka wax haysta inay u istaagaan arrintan, islamarkaana gurmad deg dega la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ee wajahaya xaaladaha adag ee ka dhashay abaaraha ka jira dalka. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulan uu la qaatay xildhibaano, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada uu ka sheegay in dalku wajahayo xaalad adag, dadka Soomaaliyeedna qaarkood Aanay dabka shidan karin, iyadoo arrintaa uu qiray xitaa madaxweynaha xafiiska jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale isa soo taraya walaaca laga muujinayo in loo baahan yahay in si degdega wax looga qabto abaaraha ka jira dalka oo saameeyey dad iyo dunyaba.
Maamulka degmada Jowhar iyo kan gobolka ayaa digniin adag u diray dadka ka shaqeeya hurinta colaadbeeleedyo ka taagan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waryahayaga Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Maamulka degmada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa digniin ka soo saaray dadka isku hoolayo hurinta colaadaha soo laalaabta ee ka dhaco deegaano ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalo u dhexeeya maleeshiyaad kasoo kala jeeda xoolodhaqata iyo beeraley ee muddooyinkii lasoo dhaafay kusoo kordhayeen tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa soo xirxiray odayaal dhaqameed kasoo kala jeeda xoolodhaqata iyo beeraley, kuwaasoo lagu tuhmayay inay ka dambeeyeen dagaal dhowaan ka dhacay banaanka tuulada Moyko, kaasoo u dhexeeyay beeraley iyo xoolodhaqato. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar ayaa sheegay in haatan tallaabo cad ay ka qaadi doonaan cid walba oo isku hoolayso inay huriso colaad u dhexaysa beelaha dega deegaano hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa si aad usoo kordhayay colaado u dhexeeya maleeshiyaad kasoo kala jeeda xoolodhaqato iyo beeraley, kuwaasoo inta badan isku haya isqaqabsi dhanka dhulbeereedyada ku yaala deegaano hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Dagaalada qaar ayaa waxaa ka dhasho khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaro dhinacyada dagaalamayo. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markaana haddii aan eego, laamaha ammaanka Muqdisho ayaa faray inay xoojiyaan sugidda amniga caasimadda iyo ka hortagga burcadda dhaca u geysanaya shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin oo Macalin Mahdi loo yaqaano, ayaa waxa uu shirgadoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee saraakiisha amniga caasimadda ay si joogta toddobaad walba u yeeshaan. Shirka ayaa waxaa intii uu socday diiradda lagu saaray xoojinta amniga caasimadda, feejignaanta ciidamada iyo ka hortagga fal kasta oo dhaawici kara sumcadda ciidanka booliiska iyo sidii gacan bir ah loogu qaban lahaa kooxaha burcadda ee dhaca u geysanaya dadka shacabka. Ugu dambeyn, taliyaha ayaa wuxuu faray saraakiisha in la dardargeliyo howlgallada lagu dabargoonayo tuugada si shacabka caasimaddu ay ula jaanqaadaan caasimadaha hormaray, islamarkaana ciidamada booliiska iyo saraakiisha ciidanka amniga wuxuu ku amray inay ka qayb qaataan xoojinta amniga magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoo gacan bir ah lagu qabanayo kooxaha burcadda ah ee muddooyinkii ugu dambeeyay dhaca u geysanaya dadka shacabka ah. Dhanka kale haddii aan eego, shacabka deegaanka Banisa ismaamulka Mandheera ayaa u dareeray saakay doorashada xildhibaanka deegaanka kadib geeridii xildhibaankii deegaankaas. Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo waramay.
Shacabka ismaamulka Mandheera, gaar ahaan deegaanka Baanisa, ayaa maanta waxay u dareereen doorasho ku celis ah oo ka dhacaysa halkaasi. Doorashadan ayaa ah mid la xiriirta in la buuxiyo booskii uu ka geeriyooday, Allaha u naxariistee, xildhibaankii hore ee deegaankan Kulow Macalin Xasan oo shil mooto ku geeriyooday 2023-kii, islamarkaana in muddo ah la sugayay in booskiisa lasoo buuxiyo. Waxaa guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqeen laba mas-uul inay musharaxiin u yihiin kursigan, mid ka mid ahna uu yahay shaqsi la dhashay xildhibaankii horey uu geeriyooday, Allah u naxariistee. Axmed Macalim Xasan iyo Nuuraddiin Macalim Maxamed ayaana isku soo taagay xilka xildhibaannimo ee deegaan hoosaadka Baanisa. Axmed Macalim Xasan waxa uu ka socdaa xisbiga UDA, halka Nuuraddiin Macalim Maxamed uu ka socdo xisbiga UPA, iyadoo ammaanka si weyn loo adkeeyey. Madaxa amniga ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera ee Waqooyi Bari Kenya laysku yidhaahdo ayaa sheegay in ammaanka uu yahay mid aad laysugu haleyn karo. Dadka codbixinayana wuxuu ugu baaqay si kalsooni leh in ay doorashooyinka uga qayb galaan.
Dad badan ayaa safaf dhaadheer ugu jira in codadkooda ay dhiibtaan. Guddiga doorashooyinkana waxay sheegeen in goor sii horeysayba ay wax walba diyaariyeen, islamarkaana ay rajeynayaan in doorashada ay ku dhacdo si nabadgelyo leh. Dadka codadkooda dhiibanaya ayaa kala dooranaya labadan musharax ee isku soo taagay qabashada xilka xildhibaannimo ee Baanisa oo ka tirsan ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Beeralayda degmada Mahadaay ayaa sheegay inay wajahayaan xaalad adag oo saameyn ku yeelatay dalagii ay soo saari jireen. Bashiir Cali Daahir ayaa mar kale faahfaahinaya.
Beeraleyda ku dhaqan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa qaladhaan xooggan ka muujiyey xaalado adag oo dhanka nolosha ee soo wajahday dadka ku dhaqan degmadaasi Mahadaay, xilli ay tilmaameen dhowrkii fasal ee lasoo dhaafay wax dalag aysan u soo bixin beeraleyda, inta badanna saameyn ay ku yeesheen fatahaadid soo laalaabtay ee ku dhufanayay dalagyadii ay beereen beeraleyda degmadaasi Mahadaay iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale beeraleyda ayaa sheegay inaysan wax caawinaad aysan ka helin wasaaradda beeraha ee Hirshabelle, haatan ay u baahan yihiin in gurmad lala soo gaaro, xilli ay tilmaameen in abaaro uu dalka ay ka jiraan.
Degmada Mahadaay hadday tahay kanaal, hadday tahay beeraha, hadday tahay mataqaanaa ii sheeg carratuur, meel walba degmada Mahadaay baahideeru 2000 iyo mataqaanaa labadii iyo 2005-tii, intaa 4 sano baahi badan ayaa ka jirto. Beeraheeru waa go'aan had iyo jeer mataqaanaa ii sheeg. Hadda ugu dambaysay 2025-tii waxaa mataqaanaa biyihii soo baxay, mataqaanaa waxay gooyeen Dibiro, waxay gooyeen Jeembilow, dhul badan ayay Mahaday ka gooyeen. Gu iyo dayrtaba degmada Mahadaay wax mataqaanaa dalaga oo u soo go'a ma jiraan. Hadda roob la'aanaa jirto, webigii waa gooyey, mataqaan dhibaato badan ay qabtaa. Dowladda mataqaanaa federaalka Hirshabelle waxaan ka codsanaynaa inay dadkan wax u qabato.
In baahida badan oo beledka ka jirta oo raxsin iyo bariba dalagooda uu sanad walba uu ba'yo, dhul fara badan oo dhulbeeraada waxba ayna soo goosan. Ku sii daran maxay eeday beledka naftiisa, maxay eeday labada dhinacba ay biyuhu iska fatahayeen oo qarbeeliyey beledka. Qaybta bari waa maxay aheeda waa qar la'yahay, ka sokaysa uu ka dayacan yahay oo ka maaragtay biyuhu ay ka baxayaan. Sidaas waaye, waa bulshadii Mahadaay oo gudubsanaysa codsigeeda.
Gudoomiyaha maamulka degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax ayaa sheegay in haatan loo baahan yahay in gurmad lala soo gaaro dadka ku dhaqan degmada Mahadaay oo u badan beeraley iyo xoolo dhaqato, inta badanna xaalado adag oo dhanka nolosha ay ku haysato degmada iyo deegaanada hoos yimaada.
Fasalkan kuma sii jiryo, abaaraan taagannahay, webigu biyo ma saarin, biyo xumaa jirtay, roobkuna waa yaryahay oo madii indhihii ma karno, waxbaa nagu da'ay, laakiin maalin uu ahay hal mar. Marka taas Ilaahay xaggiisay jirtaa, Ilaahay aan ka codsanaynaa wax kastoo aan u baahan nahana Ilaahay xaggiisay jiraan, laakiin tii bini aadamnimo waxaan maaragtay aan ku adkayhaynaa in maaragtay dadkan siminkan hadda aan ku jirno sanadkan sanad abaara waaye. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha samafalka, dowladda Hirshabeelle, tan federaalka Soomaaliya in maaragtay Mahaday si gooniya loogu soo gurmadaan aan ku baaqaynaa.
Degmada Mahadaay waxay qayb ka tahay degmooyinka uu maro webiga Shabeelle, inta badanna beeraleyda ku dhaqan degmada Mahadaay iyo deegaanada hoos yimaada ay saameyn ku yeeshaan sanad walba fatahaada webiga Shabeelle uu ka geysto degmadaasi, dalagyada ay beerteenna ay cagta mariyaan biyaha ka soo baxo webiga. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil ayaa waxa uu sheegay in baarlamaanka uusan ku shaqayn karin Muqdisho haddaan la heliirsanaan golaha dhexdiisa ah. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse ayaa lagu eedeeyey inuu dano siyaasadeed darteed u weeraray xukuumaddii kacaanka. Doodo adag ayaa maalmihii ugu dambeeyay ka dhex taagan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay si cad u sheegeen in Muqdisho aysan sii ahaan karin halka ay ku shiraan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo u sababeeyey inaysan xornimo aysan ku dareemayn marka loo eego doodaha adag ee ka dhex dhaca xarunta xildhibaanada golaha shacabka ee Villa Hargeysa, taas oo dood adag ka dhex abuurtay xarunta golaha shacabka. Xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil oo la hadlay Radio Kulmiye.
Ayaa waxa uu si adag uu kaga hadlay dooda adag ee xilligan ka dhex taagan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Xamar baarlamaan kuma shaqayn karo, xukuumadda kuma shaqayn karto. Maxaa yeelay macdow waa lala shaqaynaya. Ma dilay, ma dadkii dadka dilaya lala shaqaynaya? Ma naftada badbaadi? Naftada waa in baarlamaanku badbaadiya. Waa inaan dadka qabiil qaadin. Waa u jeeday xildhibaan dhamaacdoo qaylinaya, waa u jeeday islaan gadaal ka qaylinaysa. Soomaalidu runta ma jecla. Runta adeer, haddaan runta laga hadlin oo xaqiiqda laga hadlin, adeer, dalku ma hagaagahayo.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdi Barre Jibriil ayaa waxa uu si adag uu kaga hadlay hadal dhowaan uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasoo si weyn u dhaliilay dowladii kacaanka, islamarkaana sheegay inay marahabaabiyeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaana uu nasiib darro uu ku tilmaamay in xilligan madaxda Soomaaliyeed ay dhaleeceen u jeediyaan madaxdii hore ee dalka soo hogaamiyey.
Sidee nin ra-iisul wasaare sheeganaya ugu dhiiraday madaxweyne 35 sano dhintay? Ninka markuu qofku dhinto, qofka Soomaaliga markuu dhinto, wuxuu nooga baahan yahay ducuu nooga baahan yahay. Inoo kama baahna inaanu qabriga ugu dhacno, inaanu xamanno, inaanu ilhaanayno. Halkaa waxaad ka garanaysaa isku dhexyaac.
Si kastaba, maalmihii ugu dambeeyey ayaa Soomaaliya waxaa ka taagnaa dooda adag oo ka dhashay hadallo ay jeediyeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto hadallo ay sheegeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Halka warkaas waxaa ka dhagaysanaysaana waa shabakada wararka ee Radio Kulmiye. Imikana akhbaraadka dibadda. Laba askari oo ka tirsan ciidanka ilaalada qaranka Mareykanka ayaa lagu toogtay meel ah sidaa kaga fogeen Aqalka Cad, iyadoo aan weli la faahfaahin ama faahfaahin rasmi ah laga bixin xaaladooda caafimaad. Ma cadda cidda fulisay toogashadan, halka booliisku ay sheegeen hal qof loo soo xiray weerarkan, sida ay warisay ama ay ku waratay warbaahinta CNN la yiraahdo. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa la geliyey bando, waxaana la xiray wadooyinka soo gala, halkaas sidoo kaleeto la hakiyay duulimaadyadii garoonka diyaaradaha oo 7 kilomitir u jira Aqalka Cad, kadib toogasho ka dhacday meel aan sidaa kaga fogeyn Aqalka Cad ee Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo ka hadlay weerarkan waxa uu sheegay inay si adag ay kaga jawaabi doonaan weerarka lagu beegsaday ciidamada ilaalada qaranka Mareykanka. Warkaysa waxaa saakay kala socotay Radio Kulmiye, waa naga taa dhegeystayaal.